Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool tiim oo ka howlgeli doona ololo ballaaran oo caafimaad oo lagu tegayo tuulooyinka hoos yimaada gobolka, kuwaasi oo ay ka jiraan xaalado caafimaad darro, iyadoona ay deegaanada qaar ka mid ah cudurro aan la garanayn dad ay u dhinteen. Haddaba howlgalkan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ay maanta u kala dirtay tiimamka ayay ku soo ogaanayaan weyn u gaarsiinayaan dadka iyagoo halkaasi ku nool ee ku tabaalaysan. Kiisaska qaar oo aan la garanayn ayay dhakhaatiirtu indha-indhaan doonaan, iyagoona soo gudbin doonaa xaaladaha ugu dambeeya halkaasi ka jira. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta howlgalkaasi loo diray ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ku arkeen iyo weliba safarkoodan.
Anoo ku hadlaya magaca hay'adda Save Children, runtii waxaanu aad iyo aad noo dhibtay dhibaatada halkaa laga soo sheegay.
Madaxdii hay'adda ARC International ee gobolka Sool iyo shaqaalihii ay naga support garaynayeen, runtii waxaanu saaka u baxaynaa ama aanu saaka gaadhaynaa goobaha laga soo sheegayo xaaladaha caafimaad ee gobolka Sool. Anoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka, waxaanu runtii ka jawaabnay oo aanu horey uga jawaabnay baahiyihii caafimaad ee la soo darsay ama xaaladihii caafimaad ee la soo darsay gobolka. Tegaynaa goobihii laga soo sheegayay xaaladahan caafimaad. Waxaanu tegi doonaa deegaanka degmada Xudun, magaalada Saaxdheer iyo Dharkayn iyo deegaamada hoos yimaada. Runtii waxaanuna la soo darsaynaa ama aanu soo eegaynaa bal xaaladaha caafimaad inta ay capacitygoodu uu leegyahay. Waxaanu halkaa geynaynaa timam caafimaad oo ka howlgala oo ka shaqeeya oo bukaanadaas daweeya, sample ka soo qaada bal xanuunkani nooca uu yahay. Mahadcelin dadka Ilaahayna uma mahadceliyo. Waxaan rabaa inaan halkan runtii ku xuso hay'adda caalamiga ah ee ARC International oo runtii adeegan aanu fulinayno ka qaadatay gacan lixaad leh. Gawaarida aad arkaysaan oo hareeraheena taagan hay'addu iyada ayaa bixisay. Runtii tiimamka halkan maraya, dhakhaatiirta, runtii waxay ka geysatay gacan lixaad leh, horeyna uga geysan jirtay oo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Runtii hay'addu waxay noo tahay priority. Waxaanu rajaynaynaa hay'adaha lamidka ee gobolka ku jiraan inay ku daydaan hay'adda ARC. Runtii iyaguna waxaan meesha ka marnayn hay'adda Save the Children oo iyaduna ay halkan taagan yihiin tiimkii ay ku xoojinaysay wasaaradda caafimaadka. Runtii iyagana waxaan leeyahay way mahadsan yihiin.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.